Dalka Ingiriiska waxaa ku dhufatay duufaantii ugu xumayd inta la xusuusto taariikhda dhow, iyadoo duufaantaasi ay geysatay khasaare nafeed iyo mid maaliyadeedba. Jaamac Saleebaan Maacuun waxa uu ku nool yahay waddanka Ingiriiska, waxaana si dhow uula socday khasaaraha ay geysatay duufaantu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waan salaamayaa bahda SAAB TV iyo dhammaan ummadda reer Somaliland.
Jaamacow, duufaantani khasaare intee leeg ayay geysatay ilaa hadda inta la ogyay?
Run ahaantii waxaa ka dhashay khasaare aada u ballaadhan oo dadii dunyaba ah. 190,000 oo guri ayaa bilaa laydh ahaa, oo inkastoo qaarkood weli nimanka dib loogu xidhay laydhkii, laakiin ilaa 83,000 oo guri baa bilaa ah. Waxay kaloo geysatay khasaaro nafa ah, ilaa saddex qof buu warar ku sheegayaan inay ku dhinteen dabaylaha. Guryo badan oo maadaama Ingiriisku uu muxuu ahaa guryihiisu aada qadiim u yihiin, guryo badan ba ayaa saqafkii kore fuqay, iyo deyrar badan oo soo dumayna way jiraan, iyo geedo badan oo dhulka kusoo dhacay oo geedihii hore oo qadiimka ahaaya. Gawaadhi badan ayaa iyaguna ku burburay oo waddooyinka yaalay dabaylahaasi sababeen. Waxay dabayluhu uga xoog badnaayeen dhulka magaalo xeebeedyada ah, walow la filayay inuu roobna dhinac socdo dabayshaasi, laakiin sidii la filayay aanay noqon oo roobka uu yaraa oo dabayshuuna ahayd waxa dhibaatada aada u geystay. Roobku uu iska yaraa. Marka dhibaatadu waxay ugu cuslayd uun dhulka xeebaha ee badaha ah oo mawjado xoogle ay ka dhacayeen oo dabayshuna ay aada uga xooganayd, laakiin magaalooyinka waxaad moodaa khasaarahoodu inuu aada u yaryahay.
Miyay ka khasaaro badan tahay duufaanadii hore ugu dhuftay waddanka Ingiriiska?
Tani waxaa jirtay mid ka horreysay oo ka dhibaato yarayd oo dhacday maalintii Arbacada ahayd. Taasi wax badan oo dhibaataa ma sii geysan, walow ay ku xoog badnayn ay ku dareen dhinaca nooradka waqooyiga dalka iyo Scotland ayay xoog ugu badnayd muxuu ahaa dabayshaasi. Taariikhda 40kii sano lasoo dhaafay dabayl sidan oo kale ah Ingiriiska may soo marin, oo waxay ahayd dabeyl aad iyo aad muxuu ahaa dadku aanay u aragday, dadka xoogaa da-dooda ilaa 40 jirka tahay, meelaha ilaa dhowr iyo 40 jirka tahay. Marka waxay ahayd dabayl aan baryahan lagu arag dalka Ingiriiska oo xoog weynin, taasoo iyaduna ay keentay isbeddelka cimilada ee adduunka o dhan ka socota ayaa keentay.
Dadweynuhu ma qaateen digniinta ay dowladdu u dirtay?
Digniino badan bay dowladdu soo saartay. Digniinahaasi oo dhan dadka waxaa laga sheegay radioyada, waa laga sheegay TV-yada, waa laga sheegay dadka messageya loo diray. Waxaa jira xafiis qaabilsan cimilada hawada dalka oo la yidhahdo Met Officeka. Met Officekaasaa markaa digniinta markaa saddex nooc bay leedahay oo ah dee green, yellow iyo amber iyo waxaan odhan lahaa red. Marka red xataa caymiskaagu wuxuu noqon karaa invalid waxa loo yaqaano, yacni haddii aad iska indha tirto warningka laguu sheegay, haddaad iska indha tirto waxaa laga yaabaa caymiskii gaadhigaaga inaanu hadhowto wixii khasaare kusoo gaara aanu bixinin adoo socdo hadday wax kugu dhacaan, laakiin gaadhigaaga oo meel yaalla hadday wax ku dhacaan caymiskaaga uu ku siinayaa. Laakiin dadka waxaa lagu wacyigeliyay inaanay soconin. Guud ahaan waxaa istaagay isu socodkii gaadiidkii dadweynaha sida tareemada, basaska, diyaaradaha, waxaas o dhan waa la joojiyey. Habeenkii ka horreysay 11kii habeenimo ilaa iyo maalintii dambe galabnimadkeedii ayaa la hakiyey wax allaala wixii basas ama tareemo magaalooyinka isaga gudbi jiray. Gaar ahaan waxaa aada loo xidhay bridgeyada magaalooyinka isku xidha. Khaas ahaan halkan annaga magaalada iyada Bristol waxaa ku yaala laba bridge oo waaweyn oo isku xidha Cardiff, magaaladan Cardiff caasimadda Waleska, iyo Bristol isku xidhaa jira, waa la xidhay. Mid kaloo isna waxaa jira isna magaalada taga oo isna bridgekaas ah oo Severn Bridge la yidhaahdo, waa la xidhay. Marka bridgeyada dhaadheer oo dhanna xoog baa loo xidhay. Ilaa shalay gelinkii hore way xidhnaayeen bridgeyadaas, although dabayshu inteedii badnayd ay sii yaraatay, laakiin weli waxaa jira dabaylooyin aada u socda.
Dadka Soomaalidu ma la socdaan duufaantaasi dhibaataday geysanaysay? Ilaa hadda se ma la og yahay cid Soomaaliyeed oo waxyeella ka soo gaadhay duufaanta?
Soomaalida gaar ahaan markaan ka hadlo siday u qaateen, ha, because Soomaalida waxa ugu badan ay xag ay u qaadanayaan waxa weeye carruurtoodii inta badan iskuuladii baa la xidhay. Marka dee reer walba carruurtiisii waa inuu guriga ku haystaa maalinta. Marka wuxuu ku qasban yahay waalid kastoo Soomaali ah Inay caruurta guryaha ku hayaan. Maalinta waxay sameynayaan carruurta online wax ku baranayaan, oo xiisadihii iskuulka ay ku qaadan jireen waxay ku qaadanayaan guryaha. Marka sidaa darteed Soomaalidu way ku qasban tahay inay follow garayso digniintan dowladdu usoo saartay, maadaama aan iskuuladii la tegayn, oo dee ah inay guryaha la joogaan carruurtii oo carruurtiina ay joogaan. Marka muxuu ahaa, iyaga laftigoodu digniintu si fiican bay u qaateen, walow ay jiraan dee dad iska dhalinyaro oo malaa ama aan dee maqlay, laakiin dadka mas-uuliyiinta ama waalidiinta ah carruurtoodina iskuullada ay tegayeen. Maalintaa waxaa lagu yidhi iskuul la tegayaa ma jiro, markaa guryahay ku hayeen carruurta, saasayna ahayd.
Hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Jaamac Saleebaan Maacuun, waxaana uu ii waramayay isagoo ku sugan magaalada Bristol ee waddanka Ingiriiska.